Maalmihii ugu dambeysay waxaad isweydiinayseen su'aalo badan oo ku saabsan akoonkii Payeer. Waxaad isweydiinayseen, maxaa akoonkii Payeer helay? Akoonka Payeer ma hawadu ka baxayaa? Waxaana lagu soo eedeeyey shirkadda Payeer in aanay u hoggaansamin oo aanay raacin sharciyada amniga oo ay u shaqaysay. Shirkadda Payeer boos weyn ayay noogu fadhiday. Haddaba shirkadda Payeer ayaa macmiisheeda tiri, qofkii lacag ugu jiro akoonka Payeer waa inuu sida ugu dhaqsaha badan kala baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad channelkan soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Saaxiib yaal, dhammaantiin muuqaalkan like-ta saara, siina share gareeyo, asxaabtiina gaadhsiiya. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Maalmihii ugu dambeysay waxaad isweydiinayseen su'aalo badan oo ku saabsan akoonkii Payeer. Waxaad isweydiinayseen, maxaa akoonkii Payeer helay? Akoonka Payeer ma hawadu ka baxayaa? Ma runbaa, ma beenbaa? Su'aalo badan baa isweydiinayseen. Haddaba maanta muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa xaqiiqada dhabta ah ee ku saabsan akoonka Payeer. Waynu wada ognahay, saaxiibayaal, akoonka Payeer waxa uu inoogu jiray boos muhiim ah. Markii aynu isticmaali jirnay Perfect Money oo Perfect Money hawada laga saaray, booska waxaa inoo buuxiyey Payeer account. Perfect Money berigii la isticmaali jiray, iyadu boos weyn bay inoogu fadhiday oo lacaga online aynu ka samayno ayaynu ku dirsan jirnay. Kadib markii Perfect Money hawada laga saaray, waxaa khasab inagu noqotay inaynu isticmaalo Payeer account. Payeer accountina boos muhiim ah ayuu inoogu jiray oo lacaga online aynu ka samayno ayaynu ku dirsan jirnay. Kadibna lacageena waynu kala bixi jirnay. Balse imika xaaladdu sidii hore maaha. Payeer accountna sidii Perfect Money ayaynu macasalaameyn doonaa.
Bye bye.
Waynu macasalaameyn doonaa oo hawada ayuu ka bixi doonaa Payeer account. Haddaba saaxiibayaal, shirkadda Payeer cunaqabatayn ayaa la saaray. Midowga Yurub ayaa cunaqabatayntii 19aad saaray. Waxaana lagu soo eedeeyey shirkadda Payeer in aanay u hoggaansamin oo aanay raacin sharciyada amniga oo ay u shaqaysay wadamada cunaqabataynta la saaray. Wadamadaas oo si wanaagsan dee lacagta Payeer loogu dirsanayay, lagula soo baxayay. Marka cunaqabateyn ayaa la saaray shirkaddii Payeer. Shirkadda Payeer waxay caddaysay maadaama cunaqabateyn la saaray in aanay sii shaqayn karin, maadaama Midowga Yurub uu ka jaray bangiyadii ay xidhiidhka la lahaayeen iyo meelihii kale lacaguhu ay ka soo gelayeen, inay cunaqabateyn ay saareen. Kadibna shirkadda Payeer waxay shaaca ka qaaday oo ay tiri, anagu ma sii shaqayn karno maadaama cunaqabateyn ay nagu dhacday. Markaa sidaa awgeed ayaa Payeer cunaqabateyn loo saaray. Shirkadda Payeerna hawada ayay ka baxaysaa. Sidii Perfect Money ayaynu dhihi doonaa Payeer maca salaama. Waynu macasalaameyn doonaa. Shirkadda Payeer boos weyn ayay noogu fadhiday. Haddaba shirkadda Payeer ayaa macmiisheeda tiri, qofkii lacag ugu jiro akoonka Payeer waa inuu sida ugu dhaqsaha badan kala baxaa. Weliba waqtiga ugu dambeeya waxay tahay 5ta bisha January 2026-ka. Waa sanadka cusub ee fooda inagu soo haya. Bisha koowaad shanteeda sanadka cusub 2026-ka, bisha koowaad shanteeda wixii ka dambeeya akoonka Payeer lama arki doono. Haddaba iminka haddaad istiraahdo akoonka Payeer lacag kala bax, akoonada qaar wuxuu usoo saarayaa fariin ayuu usoo saarayaa. Fariintaas uu ku dhahayo, akoonka Payeer cunaqabateyn baa saaran, haddii lacag ay kuugu jirto qaybta caawimaadda la xidhiidh ayuu kugu dhahayaa, iyagaa lacagta kuu saaraya. Marka akoonka Payeer, saaxiibayaal, waxa uu soo shaqeynayay ilaa 2012-kii ayuu soo shaqeynayay, si wanaagsan ayuu usoo shaqeynayay. Dhalinyarada Soomaaliya joogta si wanaagsan ayay u isticmaalayeen. Soomaaliya Payeer loogama ogolayn, laakiin qaabab kala duwan ayaa loo samaysanayay, oo weliba inagii muuqaalka soo sameynin qaabka loo samaysanayo akoonka Payeer. Qofkii Soomaaliya jooga akoonka Payeer si wanaagsan ayuu isticmaalayay, oo inagii lacagaha kala baxaynay, oo inagii ku caanamaalnay. Laakiin akoonka Payeer sidii Perfect Money Ayaynu macasalaameyn doonaa, saaxiibayaal. Haddaba akoonka Payeer akoon kaloo booska inoo geli doonaa waynu arki doonaa, insha Allah. Laakiin beddelka maxaynu ka dhigan doonaa ayaa isweydiinaysaa. Haniyad jabin, hays odhan akoonka Payeer hadduu hawada ka baxo maxaynu beddelkiisa ka dhigi doonaa. Saaxiibayaal, beddelkiisa waxaynu ka dhigi doonaa, waxaynu lacagtiina kula bixi doonaa cryptocurrency. Lacagaha cryptocurrency ee digitalka ah ayaynu kula bixi doonaa lacagaha online aynu ka sameyno. Markaa haniyad jabin, anugu mar walba channelkeena Samee Lacag waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka ugu fudud aad lacagta ula bixi kartaan, maadaama akoonkii Payeer uu hawada ka baxay. Marka saaxiibayaal, akoonkii Payeer cunaqabateyn baa ku dhacday. Ilaa 2012-kuu soo shaqaynayay, boos muhiim inugu jiray. Lacaga online aynu ka samayno waynu ku dirsan jirnay. Website badan oo lacagaha si free ah looga sameeyo ayaynu lacagaha kula bixi jirnay Payeer account. Applicationo badan oo lacagaha laga sameeyo ayaynu Payeer account kula bixi jirnay. Laakiin saaxiibayaal, waqtigiisa ayaa dhammaaday oo cunaqabateyn ayaa la saaray. Shirkadda Payeerna waxay sheegtay in aanay sii wadi karin adeega, maadaama Midowga Yurub cunaqabateyn uu saaray bangiyadii ay xidhiirka la lahaayeen iyo meelihii lacagu ay kasoo gelayeen. Haddaba sidaa daraaddeed shirkadda Payeer macaamiisheeda waxay u sheegaysaa, ay ku leedahay, haddii lacag idinkugu jirto akoonka Payeer, kala baxa sida ugu dhaqsaha badan. Waqtiga loo qabtayna waxa weeye bisha January 5-teeda 2026-ka. Waa sanadkan inagu soo socda ee 2026-ka bisha koowaad 5-teeda akoonka Payeer dib looma arki doono. Marka saaxiibayaal, iminka waad fahanteen ayaan rajeynaya akoonka Payeer waxaa ku dhacay. Adiga fikradaada maxay kula tahay? Akoonka Payeer akoonkee ayaa booskiisa soo buuxin doona? Maxay kula tahay? Bal fikradaada nala wadaag oo commentiga hoose nagula wadaag. Akoonka Payeer ma ka mid tahay dhalinyarada ka macaashtay ee ku caanamaashay? Aad baad umahadsantii saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Marka hadda waad fahanteen ayaan rajeynayaa akoonka Payeer waxaa helay. Saaxiibayaal, waxaan iska codsanaya dhammaantiin inaad muuqaalkan like-ta saartaan, waad sii share garaysaan, meel walba sii dhiga saaxiibayaal muuqaalkan. Aadna waad umahadsantihiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xigaa, insha Allah.